Laakiin taliya intuu soo taago suuqa yidhaahdaa waan ku xidhaya ama waan ku dilaya ama shaarku leeg baan kuu tolaya, taliyayaashu goorashay daweerlayaasha noqdeen baan garan waayay. Marka adeer waxaanu taliyahan leenahay waxba shaarinaha toline, sharcigaa lagu dira, sharciga ilaali. Boliisku waa saaxiibka dadweynaha, dadweynaha iyo boliiskuna ha collaysiin. Marka boliisku mar walba wuxuu ilaaliyaa muwaadinka ammaankiisa, xoolihiisa ayuu ka mas-uul yahay. Marka waxaanu leenahay arrintaasina arrin foolxun weeye oo dhacday. Kaa hadlay iyo qaaran hadliniba way jiraan xildhibaanada. Mar walba waa inay jirto wada shaqaynta baarlamaanka iyo boolisku, baarlamaanka iyo hay-adaha qaranka. Xildhibaanka lamana xidhi karo, wuxuu leeyahay xasaanad, xasaanadda dastuurkaa siisay, ta madaxweynuhu haysto mid leeg buu leeyahay xildhibaanku. Dariiq loo maraa baa jira haddii la doonayo xildhibaanka in la dacweeyo, dariiqaa loo soo marayaa, laakiin fariina loo diri maayo tahdiida oo dembi. Iminka qaarkood dee saxaafadii aan shalay la kulannay qaarkood iyagoo weliba boliisku nala joogo waxay caddaynayeen in moobiladooda ay ku hayaan tahdiid fara badan oo loo soo diray, oo boolisku soo diray, oo taliyuhu soo diray. Markaa taasina dee waa dembi. Waxaan ku soo koobaya hadalka, muwaadiniinta Awdal xorriyaddoodii ha loo soo celiyo, muwaadiniinta gobollada kale laga soo xidhayna xorriyaddoodii ha loo soo celiyo. Xukuumadduna shaqo badan baa u taalla, waxba yay ku mashquulin qof boos ku qoray Facebook ama Twitter ama wax kale. Ammaankiibaa u yaalla oo ka weyn intaas. Shacbigana in la hagardaameeyo lama baahna. Ciidamadu waxay dareyska loo siiyey inay ilaaliyaan ummadda oo ay dalka ilaaliyaan oo ay cadowga ka ilaaliyaan. Cadowgu ma noqon karo muwaadinka ilaalinayo, ma noqon karo. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa dhammaan muwaadiniinta tirada badan aan anigu garanayn hadda ee meel kasta laga soo xidhay, ee Togdheer laga soo xidhay, ee Awdal laga soo xidhay, ee saxaafadda ay ka mid tahay. Qaar baaba la sheegay maanta la laayay cusub saxaafadda. Marka Ramadaan kariim, wakti waxaynu ku jirnaa cibaado, dadkaana si ay qoysaskoodii ula ciidaan xorriyaddooda ha loo sii daayay. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.